Oo awalba Kulmiye ahaa, ina Bare, Suldaan Habaar, Cali Maxamed Waran Cadde, tiimka meesha fadhiyey, tiim yar awalba Kulmiye ahaa bay ahaayeen. Dee annagu Kulmiye iyaga kuma haysano, laakiin markaad reer ahaan aniga weydiinayso, waxa ay matala aniga Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiire baa matalo suldaankayga, isaguna istow buu yidhi. Hadduu i odhan lahaa taa beddelkeeda xataa Kulmiye raac, caawa kulamaan murmeena, waxaan ku odhan lahaa warne reerkaygu Kulmiye raaceene, laakiin anigu Waddani baan iskala joogaya. Adigu laakiin afkaad ka meermeerinaysaa shirka reerkaagu ku yeelanayaan Ceel Afweyn baan ku ma ku go'daa mara dhexda hadday sidan yeelaan iyo hadday sidan yeelaan baad tiri. Anu reerkayga waan ku go'aa, meesha raacaanna way raaceen, laakiin anigu waan ka fikir duwanaan karaa. Laakiin iminka suldaankayga iyo reerkayguba isbeddelkay hogaaminayaan, 2017-na waa hogaaminayeen. Reero kalaa Hargeysa ku shiray, reer Sugullaa ku shiray oo yiri Kulmiyaanu taageeraynaa. Ugaadh Cumar baa ku shiray oo yiri Kulmiyaanu taageeraynaa. Waxaas macna ma laha, waa dad magacoodii wata, laakiin reeraha cid baa
Horta aad baa ku salaamayna adeer.
Reeraha cid baa matesha.
Su-aashiina waad ka jawaabtay, aadna waad u mahadsan.
Ha.
Aad baad u mahadsantahay Ilaahow. Su-aashiina si sharaf leh baad uga jawaabtay. Waxa weeye waxaad ii qirtay in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha aynu ka soo wada jeedno ay qaybsan yihiin oo bar Kulmiye yihiin, barna Wadani yihiin, barna UCID yihiin. Taa waynu isla wada qarsanaa. Shirkaa beesha Habar Jeclay ay ku qabanayso Ceel Afweyn ama Garadag, wixii ka weliba ku saboodhaya, laakiin waxaan tahay inaynu wada qamaanteen in shacabka Jamhuuriyadda beel waliba qaybsan tahay xisbiyada qaranka.
Laakiin guddoomiye Ismaaciilow, ta Habar Jecle waxay kaga duwan tahay shirka Habar Jecle ee ka dhacaya meesha leeraa Ceel Afweyn, waxaa fadhiya 20-kii xildhibaan ee Habar Xabuusho. Marka hal nin laga yimaado, intii kalaa fadhida. Waxaa fadhiya oday dhaqameedyadii, waxaa fadhiya boqorkii guud. Marka cidda ka maqani waa adiga iyo Xilifu, soo maaha?
Anigii Xilifan rag meesha ka tirsan baanu nahay. Yaanaan kula hawl yaraanin, yaanaan kula hawl yaraanin.
Waa run, waa run, waa run. Ma hawl yaridin, ma hawl yaridin.
Anigii Xilifan rag meesha ka tirsan baanu nahay inaadeen.
Waa run, waa run, waa run, waa tihiin, waa tihiin, waa run.
Wareedha, anigu waran caddaan dee moodayay arrinkaas inuu ku gooni ahaa, ma garanaysaa, markuu lahaa
Saameyn adeer, salaan sharaf.
Maadeer, waan ku salaamay. Markuu lahaa maroodiyadu iyo isla kinjiri jambal uu dee
Guriga ina qofku jooga in adeer naqwaay waan garanaya meeshu ka hadlayaan garanayaaba moogti.
Jambal uu Waran Cadda tuuray bay ahayd, ma garanaysaa? Isxaaq Care ma kala qaybsana in adeer, waa wadani dhammaantood.
Ma kala qaybsana, ma kala qaybsana, waa run.
Ma kala qaybsana, dhammaantood waa wadani. Jambalka uu tuuray Waran Cadda unbuu ahaa isaguba markaa cilad yar ya.
Inaadeen Habar Jeclana ma kala qaybsanaa, dhammaantood waa Kulmiye weeye.
Waa adaa imika lahaa beelaha kale Dee adigii baa kala hadlaya, adaa imika lahaa beelo kastaba way kala qaybsan tahay.
Habar Jeclana ma qaybsana, dhammaantood waa Kulmiye.
Marka adaaba noo sheegay in Habar Jecla kala qaybsan tahay. Ya badi yarkaada in adeero waxa anigu waxaan ku weydiinaya in adeer guddoomiye, su-aal baan ku weydiinayaa xusbiga Kulmiye ku saabsan. Xusbiga Kulmiye wuxuu ka dhawaajiyey laba arrimood oo kala jaad ah, oo ah saddexda urur ma garanaysaa, mid Kulmiye yahay, midna Horseed yahay, midna UCID yahay, in ay laba taageerayaan oo laba qaybood ay kala yihiin, oo qolana Horseed soo saarayso, ma garanaysaa, qolana ay soo saarayso UCID. Xusbigii Kulmiye markaa miyaa laga maarmay? Waayo waxa arrinku wuxuu ahaa inaanu soo saarno labadaa urur, laakiin labadaa urur ay madaxweynaha nala soo saaraan, madaxweynaha Muuse Biixi ina la soo saaro, iyaguna ay soo saaraan labadaa urur. Marka xusbigii Kulmiye miyaa laga maarmay oo yacni waa laga quustay oo madaxweynuhunbaa lasoo saaraya, dan iyo muraad lagama leh? Bal arrinkaa inaad su-aasha mar haddaad Kulmiye tahay, su-aashaasan ku hordhiga, ka jawaab.
Arday, okay, inaan waan kuu soo waan kaaga jawaabayaa. Aduu Horseed iyo baad iminka ii sheegtay iyo u cid.
Waa guddoomiye, khadkaa kaa xun, guddoomiye, khadkaa kaa xun.
Ee gaadhiba wada buu dhex maraya tarag
Horta may maqashaan?
Guddoomiye, khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun, guddoomiye Ismaaciilow.
Ha, ugaas baa.
Hadha Muuse Bixi waa kii Muuse Bixi waa kii haadh joogka diixayeen, khadkaa ka wada xune, khadkaa ka wada xune.
Sii qaado Cabdilaahu inta soo noqonaya,
Guddoomiyaha waa meel buu yara marayaa.
Wixii dulmi wada khadkaa ka xumaada.
Khadkaa xun, khadkaa ka xun.
War Cabdilaahi sidaas oo ku salaamay.
Cabdilaahi, gaari aan dhiiri gelin baa dhiiri gale.
Ha inaad ku soco, gudoomiye Ismaaciilo.
Ariyow, gaarigii araba siiga iyo board buu kiciyey, safarkii siiga dheeraa loo bixiyey Xagar Borlow. Waa iska caadi waxaas. Arrintaadii aad baan idiin salaamaya. Su-aasha ardaan usoo noqonaya. Arday adeer, horta waxaa jira xusbi saddexaad Axmed Ismaaciil Samatar wato, urur saddexaad iyo UCID iyo Horseed. Saddexdaba waxaanu ka doonaynaa codka madaxweynaha. Saddexdaba waxaanu ugu ballan qaadnay in aan codka Kulmiye qayba ka siino, hadday Burco tahay, hadday Berbere tahay, hadday Gabiley tahay, hadday Boorama tahay, si annagana codka madaxweynaha ay noo siiyaan. Si aad adinkuba u wadataan xusbiga ka
Wuu kaa gariiraya haddana guddoomiyo. I'm sorry, waan ka xumahay.
Inaanu Berbere u cod ka helaan.
Xaqaa gariirinay, war xaqaa gariirinay, ku soco, ku soco.
Inaynu Burco cod ka helaan. Wareere Xagar Borlow, xaqa adigu qaba waaya, aniga ay qaban maayo inadeere. Marka afartaa ururba inaanu Burco iyo Berbera iyo Gabiley iyo Boorame uga codeyno xagga ururnimada, iyaguna ay xusbiga Kulmiye siiyaan codka madaxweynaha ayaanu ku heshiinay.
Ma inaad Ma inaad
Heshiiska iyaguna ku dhammaaday. Saa idinkuna kaa u wadataan.
Dhegeyso gudoomiye, dhegeysan kuu saxay.
Horta hadalka ma dhameeyaa, may siin kartaa
Maya, hadalkayga waa u kaadi nin weyno, bal hadalkaygaan u saxayaa si uu dee u fahmo. Waxay ku yidhaahdeen xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha iyo wasiiro ka mid ah oo dee ka mid ah xisbiga, magacyadoodii ba imika iga maqane, ee waxay ugu ballan qaadeen reerka Arab la yidhaahdo. Bal hadda eeg, waxay yidhahdeen waxaan dila soo saarnaa xisbiga Horseed. Iskaba ilowba horta Faysal, halkaa inoo dhig. Reerka Arab la yidhahdo waxay ugu ballan qaadeen inay u soo saaraan ururka ee maxay ahayd Horseeda xisbinimo ugu soo saaraan. Mar haddii Kulmiya soo saarayo ururka, yaa soo saaraya markaa yaa soo saaraya xisbigan, maxay hayday Kulmiye? Cid u de u ololeynayso Kulmiye maba aragno oo nala soo saara.
Ii dhig. Inaadeer halkaa Inaadeer halkaa ii soo dhig horta Cabdilaahi, inaadeer halkaa ii soo dhig, waan kaaga jawaabayaa. Xusbigan Cabdilaahi Darewal ee Horseed waa xusbi xaq u leen Ceerigaabo laga doorto, Burco laga doorto, oo Berbere laga doorto, oo Gebile iyo Hargeysa iyo Boorama laga doorto. Codka Kulmiye uu qaybsamaa xagga xusbinimada marka la eego. Burcaan uga codaynaynaa Horseed, Berberaan uga codaynaynaa, Ceerigaabaan uga codaynaynaa, Hargeysa iyo Gabiley iyo Booramaan uga codaynaynaa. Horseed oo keliya ma aha, ururka la yidhahaa Hillaac Axmed Ismaaciil Samatar baan iyagona isagana taageerada aanu qayb siinaynaa. Codkayaga wuu qaybsamayaa xagga ururnimada marka la eegayo codka Kulmiye. Labadaa urur ee kaleba waxbaanu ku taageeri karnaa, laakiin iyaga waxaanu ka rabnaa oo ka doonaynaa inay madaxweynaha nala soo saaraan oo codka madaxweynenimona siiyaan shacabka taageerayaasha Horseed iyo Hillaac labaduba. Aad iyo aad baan ku salaamaya walaal.
Shablo Halkaa su-aal ma ka weydiiyaa idinkoo raaliya ah?
Waad mahadsan.
Eeg, su-aashan weydiinaya waxa weeye, Kulmiyaaba hadal ku jira inuu xusbi noqon doono. Madaxweynaha halkaa iska dhig, madaxweynuhu waa codka koobaad. Codka koobaadna dee ururadan ku siinayaa codka hayaan bay ku xidhantay. Laakiin adigu markaad Kulmiye, guddoomiye Ismaaciil, u hadlayso, markaad cid soo saarayso, adigu ma hubtaa inuu Kulmiye soo baxayo? Wataa su-aasha ku weydiinaya. Iska daa madaxweynaha, meel iska dhig. Burcaan ka codaynaya, waxaa uma baahni.
Okay, waa kaaga jawaabaya.
Adu ma soo baxaysaa?
Muudka gal, waa kaaga jawaabaya inaan waa kaaga jawaabaya. Muudka gal. Alright, waa su-aal aad u fiican, waana kaaga jawaabaya. Muudkana ii gal. Horta xusbigan Kulmiye Wajaale magaalada lahaa codka ugu badan buu ka helayaa, hadday madaxweyne tahay iyo hadday ururnimo tahayba. Ilaa Gebiley, ilaa Hargeysa, ilaa Berbera, ilaa Burco inta u dhaxaysa xusbiga shacbiyad fara badan buu ku leeyahay. Ilaa Ceerigaababa dheh, ma loo baqayo xusbiga Kulmiye hadday madaxnimo tahay iyo hadday ururnimo tahay labadaba, because of reerka Habarawal la yidhahaa ilaa Wajaale, ilaa Orgigii Rida, Burco halka laga galo waa reerka degan. Berbere ilaa Hargeysa inta udhaxaysa iyagaa degan. Berbere ilaa Burco inta udhaxaysa iyagaa degan. Waa Habarawal. Marka si qeexan kula hadlo, wixii ka sii sheeya Shiikh ama Qoyto magaalada la yidhaahdo.
Anuu xusbi baan kaala hadlay. Habar Awal kaalama hadal hadda, guddoomiye Ismaaciilow, nin weyn baanay.
Maxamed Abubakar ku hadlay. Maxamed Abubakar ku hadlay.
Habar Awal kaalama hadal, xusbi baan kaala hadlay.
Kulmiye loo biqi maayo. Kulmiye loo biqi maayo. Xusbiga Kulmiye loo biqi maayo. Codkii ugu badnaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland buu haystaa. Hadalku intaas ku idiliya.
Bis waayo, mahadsantay. Ma dee Habada walbaad waxaad tiri orgiga Wajaale, waad khalkhashay.
Ha dhameeyo intaa idin dhaxaysa.
Intaasaaban kugu dhaafee, bal Kulmiyuun soo saar, cid kale waxbaa u ballan qaaday, beenaa sheegin.
Anu midh baan ku yidhi.
Sanduuqa inoo ballana inaad sanduuqa.
Niyow inta idin dhaxaysa ma dhameeyaa?
Inaadan insha Allah laakiin orgi iyo riiba ku socda, ku socda.
Waana nin weyn siiya, nin weyn oo qaadaha inaad aad baan ku salaamaya.
Meel adiga waxba hay dhiban adigu taada dhamayso, ku socda.
Horta ilmaha aad baa idiin salaamaya. Wuxuuna waa kaftan iyo maarata waa siyaasad. Wuxuuna waxay ku qurux badiyay marka kaftan iyo siyaasad laga sheekeynayo in waxna la isu qiro, waxna la iska qiro, waxna la isku dilo, waxna la iska dilo. Hadalkuna kaftanka iyo quruxduna halkaasay kasoo baxaysaa. Anigu haddaan nin weynahay aad xusbiyadii qabiilada ku kaftamaysaan, aniga aragti waxaa ka duwan oo dhan baan idii hayaa. Aragtidaan idii hayaa waa maxay? Dadka meesha ku jira xusbiyada ku jira ama qabiilada sheeganaya waxay ka tirsan yihiin ama ay yihiin dad reer Somaliland. Haddaba Somaliland badbaadadeedu maaha maanta codayn maaha, laakiin waa sidee? Waa codayn caqliyaysan. Waxaa loo baahan yahay in la codeeyo oo dadka reer Somaliland, maadaama hadaynu dimuquraadiyadda waddada aynu qaadnay oo aynu aaminsanahay in cod lagu soo saaro madaxweynaha dalka, in la codeeyo. Laakiin marka la codeeyo kadib maxaa la samaynayaa? Se xusbiyadan aad ka hadlaysaan iyo doorashadu sow laba isku sidkan ma aha? Keebaa dambeeya, keebaa horeeya? Xusbiyadan waxay u tartami doonaan ama inay cid raacaan oo ay codkooda ku biiriyaan hadda, ama ay mustaqbalka Somaliland soo tartamaan. Micnuhu waa sidaas siyaasaddu. Haddaba waxaa idiin sheegaya, Somaliland waxaa laga dhisi doonaa dowlad xusbiga soo baxa iyo xusbiga laga badiyaba wadaag ah, kadib marka codka shacabka la helo oo siyaasadaysan. Sida lagu soo saarayana waxa weeye waa badbaadada Somaliland. Qofka halkan ku jira
Kaali kaali, su-aal baan ku weydiinaya, hana dhex marin.
isug daandhameeye hay horgelin.
Ma adigoo dhacay baad dowladda ka mid noqonaysaa?
Hay horgelin dee, isug deenaad isug daandhameeye hadalka ninka hadalka ka baxbaa.
Anigu kamaan mid noqontii Kulmiye. Waxaa ku sheekeynaya wax kale ka hadalniyo.
Maya dee su-aasha waa la weydiin, maya gudoomiyaba su-aalaha waa la weydiinaya, inanka waa su-aasha waa la weydiin karaa.
Dee hadalka dhameeye.
Xusbi dhacay siduu dowladda uga mid noqon karaa? Inaad nin weyno bal noo sheeg.
Isug dee, anaa idiin sharaxaye, anaa idiin sharaxaye, isug. Maanta waxaa la joogaa badbaadada Somaliland. Waxaynu ognahay xusbiyadu markay soo tartamayaan, haddaynu dib ugu noqono, intaas oo xusbi oo siyaasadda Somaliland raba inuu ka qayb galo ayaa la reebay qaab siyaasadaysan. Maantana waxaa la reebi doonaa kuwa isu haysta inay soo baxayaan ama dalka xukumi doonaan. Waxaana lagu reebi doonaa badbaadada Somaliland iyo dadka Somaliland codkooda.
Yaa reebayay markaasee Badbaadada Somaliland hayaa.
Waa ka baxay hadalka.
Waaryaalahen, horta aad baan idiin salaamayaa.
Somaliland, nin weyn oo Somaliland yaa laga badbaadinaya markaa? Inaad gudoomiye raalli ka ho. Nin weyno ma joogtaa?
Walaal Cali, Somaliland waxaa laga badbaadinayaa Inanta hadal weydiiyey dee, sugda walaal, sugda inaad
Wixii dhaq way carruurta loo sheekeynaya, anigu wadanku maba jiraba, waa iska aamusaya wallahi. Inaad maysa carruurta noogu sheekan Ismaaciil dhegeysan Ismaaciil waa habar jeclaa.
Dee inaad yarow isugdee.
Adigu waxaanaad badbaadinaysa noo sheeg wixii aan fahanay.
Somaliland yaa laga badbaadinayaa soomaha dee su-aasha.
Waaweyn baan
Ku soco inaad.
Somaliland waxaa laga badbaadinayaa in dadka reer Somaliland ay la kulmaan dowlad xumo iyo dareen xumo iyo tacliin xumo iyo mustaqbal xumo adduunyada ay la wajahaan. Maaha in reer Somaliland laga badbaadinayo in qof reer Somaliland oo degan laga badbaadinayo. Qof kastoo reer Somaliland ba maanta badbaad uga baahan yahay dowladdan xilka haysa ama dadka xilka ku fadhiya. Yaa laga badbaadinaya soomaha? Mustaqbalka Somaliland ayaa waxaa loo badbaadinayaa in laga badbaadiyo dadka aragtiyahan leh ama kuwa xukuma ama kuwa u soo socda ama kuwa 10 sano kadib qabiilka iyo caadifaada iyo isdilka iyo inay dadka iska hor keenaan iyo inay siyaasadda sidan u murugta ay dib usoo noqoto. Somaliland waxaa loo badbaadinayaa
Markaa ma jin baa badbaadinaya? Ila adiga kuwii soo socdana waa la badbaadinayaa, kuwa haysta waa laga badbaadinayaa. Yaa baasi adu meesha keenaysa markaa?
Dee sawniga ku dhahay Dowlad baa la dhisayaa adag oo labada ciddii soo baxda iyo
Oo jin haysta markaa miya? Ma dowlad jin haystaba? Ila waxaad nagu tiri kuwa soo socda waa laga badbaadinayaa, kuwa joogana waa laga badbaadinayaa.
War nin weynow Ismaaciilow.
Waxaan ma jin baa markaa dalka loo dhiibayaa dee? Bal loo sheeg.
Nala meeraysa
Ila kuwii soo
War nin weynow.
waxay nala meeraysatay nin weynow dee.
kuwii soo socday ila kuwii soo socday waa laga badbaadinayaa baad nagu tiri wadani, kuwii kulmiyana waxaad nagu tiri waa laga badbaadinayaa. Ma jin baad u dhiibaysaa dalka markaa annaan ogeyn, aanagu arkaynin? Bal loo sheeg.
Imaada fahmina inaan waxaan ku dhahay marka dadka reer Somaliland codeeyaan, hadalka waa hadalka eeg meeshuu ka dhaafay kalma.
War nin weynow.
Waxaan dhahay reer Somaliland markay codeeyaan ee codka ama Uu xusbiga Kulmiya soo noqdo ama xusbiga Wadani soo noqdo ama xusbiga Cod soo noqdo, dadka xusbiga Cod badanaa af kuma dhuftaan, laakiin waa xusbi dimuqraadiyad iyo dalka reer Somaliland doorasho ku jooga. Shacabka Somaliland baa codaynaya. Qofka soo noqonaya iyo qofka imanayana